Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Qaala almusanif raximah ullah: wa yuqaalu ayضa ida kana alawaluuna lam yakfuruu ila anahum jamacuu bayna ashirki wa takdiibi arasuuli sala allahu aleyh wasalam walqur'aani wa inkaari albacthi wagayri dalika. Wuxuu idhi sheekhu, waxaa kaloo la odhanayaa hadday ahaadeen kuwii hore qaaran ku gaaloobin mooyaane inay kulansadeen shirki ay Rabbi u shariig yeelayaan iyo beeninna rasuulka sala allahu alayh wasalam ay beeninayaan, iyo beenin ay qur'aanka beeninayaan, iyo dafiraad ay bacsiga dafirayaan qiyaamada, wa ghayri daalika, iyo ashyaa kaloo kufriyaada. Intaa markay kulansadeen bay kufriyeene si kale umay kufriyin. Haddii sidaa la yidhaahdo, famaa macna albaabi aladii dakara alculamaa'u fii kulli madhabin baabi xukmi almurtad? Muxuu yahay baabka ay culammadu sheegeen macnihiisu muxuu yahay? Madhab kastaba gudaheeda ay ku sheegeen baabkaasoo ah baabi xukmi almurtad ama albaabi laga beddelo, ay noqonayso famaa macna baabi xukmi almurtad. Wa huwa almuslimu aladii yakfuru bacda islaamih. Murtadkuna waxa weeye waa muslim gaaloobaya islaamnimadiisii dabadeed buu gaaloobaya. Uma dakaruu anwaacan kaiira. Intaa dabadeedna waxay sheegeen culammadu noocyaal badan oo lagu kufrinaayo, milladda lagaga baxayo. Kullu nawcin minha yukafiru wa yuxillu dama alrajuli wa maalah. Nooc kastoo ka midi uu wax gaalaysiinaayo una bannaynayo ninka dhiiggiisiyo xoolihiisaba uu bannaynayo, xalaalaynayo, ou noqonaayo kaafir murtad ah oo xalaalu dami waalmaal oo sidaa noqonayo. Culammaduna ay kaga warramayaan kutubta fiqiga ah ee baabkaa kaga warramayaan xukmu ridda ama xukmu almurtad. Xataa inahum dakaruu ashyaa'a yasiiratan cinda man facalaha. Yacnii ashyaa badan bay qoreen ilaa ay ka qoreen ashyaa yaryar cidda samaynaysa agtooda la yaryar, sideeda uma yara. Oo shay kasta oo kufri ahi waa kabiir oo waa weyn yahay, laakiin dadka samaynaya ashyaada qaarkood way la yar tahay. Wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Sida Ilaahayba uu ka yidhi dembi kabiiro oo weyn waa ifkigiye, waxaa u malaynayseen inuu sahlan yahay oo shay fudud yahay, Ilaahay agtiisana wuxuu ka ahaaday shay weyn. Ilahay agtiisa waa ka weynaa. Ilaa ay sheegeen culammadu ashyaa'a yasiiratan cinda man facalaha, ashyaa yaryar ay sheegeenoo cidda samaynaysa agtooda la yar. Mithlu kalimatin yadkuruha bilisaanihi duuna qalbih. Tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida kelmad uu ruuxu sheegayo, carabkiisa ka odhanayo, ka sheegayo, iyadoo qalbigiisa aynay jirin. Bimacnaa isagaan ictiqaadsanayn ayuu ashyaada qaarkood kaftan u sheegayaa, niyo kama aha. Aw kalimatin yadkuruha calaa wajhi almasxi wallacib, ama kelmaduu ruuxu u sheegayo si kaftan ah ama si ciyaara u sheegayo, markaasuu haddana milladdii kaga baxayaa, ku gaaloobaya. Wuxuu sheikhu tilmaamaya raximah ullah, wuxuu radinayaa oo butlaankeeda caddaynaya in la moodo waxaa lagu gaaloobaa markuu ruuxu kulansado oo ashyaada lagu gaaloobo kulmiyo keliya ayuu gaaloobaya. Wejigaasu wuxuu tilmaamaya inaanu sax ahayn. Waxaa dhici karta ruuxu masale qura inuu ku gaaloobo. Shirkigu sidiisuu gaalnimo u yahay, beeninta rasuulka la beeniyaana sidiisay gaalnimo u tahay, qur'aanka in la beeniyaa sidiisay gaalnimo u tahay, qiyaamada in la beeniyaa sideeday gaalnimo u tahay. Bal ee waajib kastoo waajibaadka shareecada ka mida ee diinta daruure loogu yaqaanno, beeninta la beeninayo waa lagu gaaloobaya, walow inta kale o dhan ha qirsanaado. Waatay culammadu isku waafaqsan yihiin man ankara farcan mujmacan calayhi faqad kafar. Ruuxa dafira Farac faracyada shareecada ka mida oo laysku waafaqsan yahy waa ku gaaloobaya. Man ankara farcan mujmacan calayhi faqad kafar. Bimacnaa waajib qura oo waajibaadka shareecada ka mida walow faracba ha noqdo baa lagu gaaloobaya. Asallada in lagu gaaloobayana la geray. Zinadu inay xaaraan tahay hadduu qofku dafiro waa gaaloobaya. Oo uu yidhaahdo yacnii ruuxu raalli ahaansho hadday labada ruux is-oggolaadaan oo ayna iskhasbin inay iska sinaystaan xaaraan maaha. Hadduu ruuxu sidaa yidhaahdo, intii kale ee shareecadoo dhan haba qirsanaado, halkaa masaluu dafiran. Xurmatu zina masalan, zinadu inay xaaraan tahay buu dafiran. Milladda inuu ka baxayo gaaloobayo laba iskuma khilaafsana. Qiraalka uu inta kale qirsan yahay waxba u tari mayso hadduu arrinkan inkiray. Xaaraannimada zinadu xaaraan tahay hadduu dafiray, shareecada intii kale oo dhan buu oggol yahay, waxay u taraysaa ma jirto. Wuxuu sheikhu yidhi ashyaaday culammadu sheegeen xataa waxaa ka mida ashyaa dadka samaynaya la yar oo ay u qabaan shay masqara'a inay tahay oo iska sahlan, sida kelmad uu carabka ka yidhaahdo, kelmaddaana aanu ictiqaadsanayn oo qabin, amaba uu kaftan u yidhi iyo dheeldheel iyo ciyaar, iyadoo uu kelmaddii kufriga ahayd iyo gaalnimada ahayd uu kaftan u yidhi ayuu milladda kaga baxayaa, ku gaaloobaya. Waxa lagu gaaloobayo ictiqaad looma shardiyo, oo ilaaba ilaa waxaan inuu ictiqaadsan yahay lama shardiyo. Hadduu rasuulka caayo waa ku gaaloobaya. Yaanu ictiqaadsanaanba rasuulka in la caayaa inay bannaan tahay, isagoo garanaya rasuulka in la caayaa inaynay bannaanayn oo xaaraannimadii uu ictiqaadsan yahay ay xaaraanta ahayd, ayaa odrodka uu yidhi uu ku gaaloobaya. Waxaa laga yaabaa erayada qaarkood inuu kaftan u yidhaahdo iyo dheeldheel, haddana milladda kaga baxo. Waa inoo keeni doonaa aayadda istihzaaga ku saabsan oo isla dersiga ayay ku saabsan tahay oo ku imanaysa insha allah. A'immadii hore sida shiikhii la odhan jiray Abu Thawr, Abu Thawr wuxuu ka mid ahaa culammadii salafka. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyobay isku wakhti ahaayeen. Wuxuu yidhi Abu Thawr: walow qaala almasiixu huwa allaahu wajaxada amra alislaami wa qaala lam yacqid qalbii cala shayin min dalik. Yacnii ruuxu hadduu yidhaahdo Masiix waa Allah, arrinka islaamnimadana dafiro, haddana yidhaahdo ma ictiqaadsani, oo sidaa yidhaahdo, innahu kaafirun biidhaari dalika walaysa bimu'min. Arrinkaa inuu muujiyey wuxuu ku noqonayaa gaal, mu'minna maaha. Allah muxuu yidhi? Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Lama odhan laqad kafara aladiina ictaqaduu, lama odhan, qaaluu baa la yidhi. Xukunka maxaa lagu xidhay? Ma qowlka mise ictiqaadka? Laqad kafara aladiina qaaluu, way gaaloobeen kuwa yidhi ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Hadday shardi ahaan lahayd inuu ictiqaadsan yahay, ictaqaduu baa la odhan lahaayee qaaluu lama yidhahdeen. Marka ogaan in loo yidhaahdo, qasdan in loo yidhaahdo ayaa xukunka kufriga ku xidhan yahay. Waxaa jira kelmad uu odhanaayo sheekha Sancaani la yidhahdaa kitaabkiisa Tathiiru alictiqaad la yidhahdo, oo uu tilmaamaayo culammadu inay yidhaahdeen man takallama bikalimati alkufri kafar wain lam yaqsid bimacnaaha. Wuxuu odhanayaa kitaabkiisaa ku odhanaya, ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen ruuxa hadalka kufriga ah ku hadlaa waa gaaloobaya, wain lam yaqsid bimacnaaha, macnaheeda yaanu uba qasdinbe, macnaheeda yaanu u qasdin. Muraadka looga jeeda maxay tahay? Culammadu waxay isla oggol yihiin haddii sabqulisaan arrinku yahay Oo qofku waxaanu u qasdin afku uu ka boobo ama eray intuu is yidhaahdo dhe mid kale uu yidhaahdo, kaa kalena hadduu u qasdi lahaa gaalnimo uu noqon lahaa. Khata' hadduu arrinkaasi u dhaciyo halmaan inaan loo qabanaynin waa la isla ogolyihi, khilaaf kuma jiro. Waayo ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam khata'a waa laga qaaday, oo khata' in loo qabto waa laga dhaafay. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Waxaa ku khata'daan ee ku halmaantaan dembi kuma qabtaan, ee waxaad dembi ku qabtaan oo laydiin qabanayaa waxa qalbiyadiinnu u kasaan oo u badrheedhaan. Adillo kaloo ku soo aroortay mawduucaasna waa jirtaa, sida rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, ducada mu'miniinta Ilaahayna uu ducada ka aqbalay, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo, qaala Allahu qad facaltu, iyo adilada la midka. Haddaba shiikhu hadalka uu yidhi man takallama bikalimati alkufri bay culammadu yidhaahdeen kafara wain lam yaqsid bimacnaaha, muraadka looga jeeda maxay tahay? Waxaa lagu tawjiihin karaa in la yidhaahdo muraadka uu shiikhu uga jeedo wain lam yaqsid bimacnaaha waxa weeyaan yaanu u qasdinin inuu ku gaaloobo ama macnaheeda yaanu ictiqaadsanaan. Ila isagoo u qasda inuu yidhaahdo ama kaftan ama wax la mida u yidhaahdo baa dhici kartaa macnaheeda inaanu si dhaba uga jeedin. Labadaa weji in lagu tawjiihiyaa suuragal ah haddaan labadaa muraadku aanu ahayn, ee la yidhaahdo khata' sirfiyay ahaydoo wuu ku halmaamay, waxay noqonaysaa hadalku inuu khalad yahay wejigaas. Wejiga haddii lagu fasiro khalad buu noqonaya. Laakiin waxaa dhici karta shiikhu weji saxa inuu uga jeeday, wejigaana wuxuu u fasirmi karaa in laga tilmaamayo laba qasad baa jira. Qasad uu qofku u qasdaayo shayga mukafirka ah inuu yidhaahdo, shayga lagu gaaloobayo inuu ku hadluu mar u qasdayaa, marna wuxuu u qasdayaa shay kaloo ziyaado ka ahoo lian yakfura bihi, mukafirkii intuu u qasduu lian yakfura bihi inuu ku gaaloobana u qasday, oo gaalnimaa buu rabaa. Marna gaalnimadii ma rabee oo isma laha gaaloowe, laakiin shaygan lagu gaaloobayo inuu yidhaahdo waa u qasday, xaaraan inuu yahayna waa garanayay, kaas waa ku gaaloobaya, dee waana loo qabanaya. Marka labada qasad inay israacaan shardi maaha. Labada qasad maxay kala yihiin? Waa qasdun lilmukafiri wa qasdun lian yakfura bihi. Shayga mukafirkee lagu gaaloobayo inuu yidhaahdo waa inuu u qasdo. Oo masalan cayda uu doonaayo inuu Ilaahay caayo waa u qasday, laakiin markuu cayda samaynayo isma lahayn gaalowoo milladda ka baxa oo aad gaalowdid maqsuud uma ahayn, inuu si caaya maqsuud bay u ahayd. Ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Waa gaaloobaya. Mar hadduu mukafirkii shaygii lagu gaaloobaayey u qasday, walow lam yaqsid an yakfura bihi, yaanu uba qasdin aad ku gaalowdide, waa ku gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya. Marka labadaa qasad baa kala jira oo yacni culammaduna ay kala sheegaan. Shayga muxtamilka ah ee kufri iyo khayrulkufri labadaba aqbali karana marka uu ruuxu ku gaaloobaayo waxaa loo shardinayaa mukafirka inuu qasto. Oo ashyaadii waxaa loo qaybiyaa shayna gaalnimadii waaba ku cad yahay, kaas bes waxaa la shardinayaa inuu isaga u qasto bes, aad ku gaalowdid inuu u qasto lama shardiyo. Shayna gaalnimadii kuma cadda, wuxuu u fasirmi karaa si gaalnimo ah, wuuse ka baaqan karaayo si aan gaalnimo ahaynna waa u fasirmi karaa. Muxtamil baa kaa la yidhaahdaa, sida iyo sidaba waa aqbalaya. Kaa labada siyoodee kala duwan aqbali kara, alaswa Sida xumaanshaha badan oo gaalnimada ah iyo sida ka sokaysa marka lagu gaalaysiinaayo waa inuu sida gaalnimada u qasdaa shardi ah. Haddaanu sidaa uga jeedin xumaanshaha badan kuma gaaloobayo. Waa shaygii muxtamile sida iyo sidaba aqbali kara. Marka sida xun lagu xukumayo, sida xumaanshaha badan, waa inay sidaasi maqsuud u tahay oo uu rabay sidaa. Hadduu laakiin sariix yahay oo marka horeba si iskaga cad yahay oo si kaleba ma aqbalo, lama shardinayo muraadkiisu inay tahay inuu gaaloobo. Shaygan mukafirkaa inuu ku hadlay keliya unbaaba shardi ah. Waxyaalaha sariixee iska cad waxaa ka mid ah ee gaalnimada ku cad cayda Ilaahay ama cayda rasuulka. Caydaa inuu la yimaado hadduu u qasday waa gaaloobayaa, milladda waa ka baxayaa, yaanu is odhanba aad gaalowdid. Oo kii Ilaahay caayay ama rasuulkiisa caayay lama odhanaayo markaad caayaysay ma waxaad isdhahayd gaalow mise ismaad lahayn. Tafsiilkaasi ma imanayo. Sababtu maxay tahay? Shaygan baa marka horeba sariixun cala alkufri ah, gaalnimu iskaga cad yahay, muxtamil maaha. Laakiin shaygu hadduu muxtamil yahayoo gaalnimo iyo kayrkeed labadaba aqbali karo, marka lagu gaalaysiinayo waa in macnaha kufriga ah loo jeeday oo maqsuud ay ahayd, wa ilaa laguma kufri xukminayo. Marka sheikha hadalkiisa calaa kulli xaal, wain lam yaqsid macnaha, waxaa lagu tawjiihinayaa inuu u jeedo lian yakfura bihi, inuu u qasdo ayaan shardi ahayn, ama yaanu ictiqaadsanaanba inuu uga jeedo. Labadaa weji mid haddaan lagu xambaarin waxay noqonaysaa inuu khata' noqdo cibaaradu. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la odhanayaa, noqod baynu ku noqonnay, aladiina qaala allahu fiihim, kuwuu Ilaahay sha'nigooda ka yidhi, yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Waxay ku dhaarteen Ilaahay, maa qaaluu inaynay odhan bay Ilaahay ku dhaarteen, inaynay odhannin bay walle ku mareenoo Ilaahay ku dhaarteen. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, Ilaahay baan ku dhaartayee waxay yidhaahdeenoo ku hadleen kelmaddii gaalnimada ahayd bay ku hadleen. Wa kafaruu bacda islaamihim, waana gaaloobeen islaamnimadoodii dabadeed bay gaaloobeen. Maxay ku gaaloobeen? Kelmadda kufri inay ku hadlaan biqasdin ay ugu hadlaan bay ku gaaloobeen. Amaa samicta Allaha kafarahum bikalimatin maca kownihim fii zamani rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Miyaanad maqlin inuu Ilaahay kuwaa gaalaysiiyey bikelimatin kelmad ku gaalaysiiyey maca kownihim, iyadoo lala qabo inay ku sugnaayeen oo joogeen fii zamani rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtiga rasuulka, wa yujaahiduuna macahu, ay la jihaadayeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam, wa yusalluuna macahu, ay la tukanayeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam, wa yuzakuuna, ay zake bixinayeen, wa yaxujuuna, ay xajinayeen, wa yuwaxiduuna, Ilaahay ay keliyaynayeen. Laakiin intaaba markay gaalnimo ka dambaysiiyeen oo kelmaddii kufri ku hadleen, acmaashaasi waxba uma tarin, kufrigaa buriyey. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa camal kastoo wanaagsan haddii kufri akbar lala yimaado inuu buraayo. Waxa lagu gaaloobana kelmad baa ka mid ah ogaan loo yidhaahdo. Kelmaddu waa inayna khata' u soo bixin, halmaan waa inaynay ahayn oo ruuxu ku halmaamay. Oo hadduu qofku is yidhaahdo hadal caadiya dheh, dabeedna carabku wax kale kaga dhaco, inaan kaa loo qabanayn waa laysla oggol yahoo nusuustiiyo adiladuna waa sheegaysaa, culammaduna waa ku ijmacsan yihin. Laakiin kaftan inuu hadalka u yidhaahdo, hadalka xune kufriga ah ee gaalnimada ah, inuu kaftan iyo ciyaar u yidhaahdaa, iyadu cudurdaar ma aha. Qofkuna gaalnimadii kaga baaqan maayo. Oo waxa ruuxa loo qabtaa ma aha oo keliya waxa uu dhab ahaan u yidhaahdo. Qisada labaad ee aayadda istihzaagu ay caddaynayso baa inoo sii fasiraysa. Mawdicu shaahidka tan hore, walaqad qaaluu kalimata alkufri, qaaluu baa la yidhi, lama odhan ictaqaduu, lama shardinayo ictiqaad.
Laakiin qasad waa la shardinaya. Farqi baana u dhexeeya qasadka iyo ictiqaadka. Ya dadka qaar waxay moodaan inaan ruuxa kaftanka loo qabanayn, saasay moodaan. Mid baa hadal kaftana yidhi, markaasaa war waxaa xun maxaad ugu hadlaysaa? Markaasuu Ilaahay dhabtayda iyo kaftankayga waa kala yaqaanaa. Oo yaa u sheegay kaftanka inaan dadka loo qabanayn? Yaa u sheegay marka hore? Kaftanka waa loo qabanaya dadka. Haddii wax xun ruuxu ku hadlo isagoo kaftan hadalku yahay baa loo qabanaya. Waatuu Mucaad bnu Jabal nabiga sala allahu aleyh wasalam ku yidhi: wa inna lamu'aakhaduuna ma natakallamu bihi. Miyaa naloo qabanaya waxaanu ku hadallo? Markaasuu nebigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam in loo qabanaayo, yani ashyaada lagu hadlo bacdigood waxyaalaha naarta lagu galay inay ka mid tahay buu sheegay. Wahal yakubu annaasa calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Marka cudurdaar ma aha, dhab igama ahayne kaftan bay ahayd. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi: wakadalika aladiina qaala allahu canhum, saasoo kalay ahaadeen kuwuu Ilaahay sha'nigooda ka yidhi: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad tidhahdaa: abillaahi wa aayaatii wa rasuulih, ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa kuntum tastahzi'uun a ahaydeen qaar ku dheeldheelaya? Ma waxaa ku dheeldheelayseen Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay? Laa tactadiruu, ha cudur daarannina, qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeen iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen, bimacnaa istihzaagaa ku gaalowdeen. Fa haa'ulaa'i aladiina saraxa allahu fiihim annahum kafaruu bacda iimaanihim, kuwaa Ilaahay oo ka sheegay oo si cad uga sheegay inay gaaloobeen iimaankoodii dabadii, wa hum maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, iyagoo rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa ahaaday fii ghaswati Tabuuk, ghaswadii ghaswatu Tabuuk, yacnii rasuulkay weheliyeen, saxaabadii bay ku dhex jireen oo ka mid ahaayeen. Jihaadkii nebigu u baxay ghaswatu Tabuuk bay nebiga la baxeen. Haddana kelmad bay yidhaahdeen, kelimaadkay yidhaahdeen markuu nebigu weydiiyey waxay yidhahdeen: dhab nagama ahayn, dhayal bay naga ahayd iyo kaftan, waddadana waa iskaga yaryaraynaynay safarkaannu ku jirro, hadalkii un wakhtigaa layska shubayuunbay ka mid ahayd, dhab nagama ahayn. Dabeed waxaa ku soo degay aayadahan suuratu Tawba: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Markaasuu Ilaahay wuxuu caddeeyey inay gaaloobeen. Waxay ku gaaloobeenna waa istihzaaga ay ku dheeldheeleen yacni sharciga Ilaahay. Saas aawadeed waxaa laga qaataa shay kasta oo shareecada ka mida oo lagu dheeldheelaa inay gaalnimo tahay. Shardi maaha shareecadoo dhan in lagu dheeldheelo. Marka ruuxa lagu gaalaysiinayo istihzaa, asharcu biakmalih ruuxu inuu ku dheeldheelaa shardi maaha. Hal masalo oo masaa'isha shareecada ka mid ah oo la yaqaanno inay shareecada ka mid tahay, shareecadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, dheeldheelka lagu dheeldheelo masalada waa lagu gaaloobaya, miladdana waa laga baxaya. Iimaan baa loo sugay markii hore inay ku sugnaan jireen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kufrigaasi wuxuu u xasilay bacda aliimaan liistihzaa'ihim biaayaati illaah wa rasuulih, yacanii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa dheeldheelkay ku dheeldheeleen ayuu kufrigaasi u xasilay. Hadalkay yidhahdeen muxuu ahaa? Hadalkay yidhaahdeen xadiis baa ku soo arooray caddaynaya. Iyagoo sheekaysanayay waxay yidhaahdeen: maa ra'ayna misla quraa'ina haa'ulaa'i.
Argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Waxay yidhaahdeen kuwan quraadee qur'aanka akhrinaya, yay u jeedaan? Rasuulka iyo saxaabadiisay u jeedaan culammada ah. Haddii la sheekaynayo cid ka been badan maanu arag. Dagaal haddii la ysugu yimaadana cid ka fulaysan maanu arag. Haddii raashin la ysugu yimaadana cid ka cir weyn maanu arag. Quraa bay yidhahdeen, quraa kuwa qur'aanka akhriya. Aldaahir waa inuu rasuulku soo geliyo, lakiin iyagu rasuulka ma tasriixin. Hadalkii waxa uu macno ahaan noqday oo ka dhignaaday ka'annahu in aayadaha Ilaahay lagu dheeleelayo oo Ilaahay lagu dheeleelayo oo rasuulkiisa lagu dheeleelayo. Mar haddii culammadii shareecada si itlaaqoo sii daysan dhammaan loo wada caayey, maxay noqonaysaa? Caydu waxay uga timi inay shareecada yaqaaniin. Dee shareecadii in la caayaa ka dhalanaysaa. Hadalka ay yidhaahdaan wadaaddadu ruuxa culammada caaya ooridu waa ka furmaysa ay yidhaahdaan, waxay ku dhisantahay masalada. Oo si sii daysanoo caama hadduu culammadii shareecadoo dhan u caayo aanu waxbaba ka reebin, wuxuu u caayayaana ay tahay inay shareecadii yaqaaniin, dee caydu shareecadii bay ku dhacaysaa. Qaaluu kalimatan dakaruu annahum qaaluu cala wajhi almasxi. Waxay yidhaahdeen kelmad ay sheegeen inay u yidhaahdeen si kaftana daraaddeed inay u yidhahdeen. Dakaruu annahum qaaluu cala wajhi almasxi. Masxi waa kaftanka. Fata'ammal hadihi ashubhata, u fiirso shubhadan, wa hiya qawluhum, waa hadalkooda ah, tukafiruuna min almuslimiina unaasan yashhaduuna an laa ilaaha ila allah. Waxaad gaalaysiinaysaan dad muslimiinta ka midoo qiraya an laa ilaaha ila allah, shahaadada qiraya, wa yusalluuna tukanaya, wa yasuumuuna soomaya. Suma ta'ammal jawaabaha, dabeedna u fiirso jawaabteeda, fa innahu min anfaci ma fii hadihi alawraaq. Waxay ka mid tahay waxyaalaha awraaqdan ku yaalla ee waxyaalaha ugu nafciga badan bay ka mid tahay, ee ugu faa'idada badan. Sheikhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah ashyaada lagu gaaloobo inay ka mid tahay kelmad afka laga yidhaahdo buu sheikhu caddaynaya. Oo nimanka nebiga sala allahu alayh wasalam weheliyey ee nebiga la jihaad gelayey ee tukanaayey ee soomaya ee salaadayey, kelmad markay yidhaahdeen aynay sheegteen si kaftana inay uga jeedeen, waa lagu gaalaysiiyo, Ilahay baa ku gaalaysiiyey. Hadda laguma beenin hadalkay yidhaahdeen dhab nagama aha, oo lama odhan been bay ku sheegayaana dhab bay ka tahay. U fiirsaada, hadalkay yidhaahdeen dhab nagama aha ee kaftan bay naga tahay iyo dheeldheel, laguma beenin oo lama odhan warkaasay ka been sheegeen, dhab baynay ka ahayd, inay dhab ka ahayd bay ku gaaloobeen lama odhan. Siday sheegeen baa loo raacay. Dheeldheel hadday tahay, ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelayseen baa la yidhi. Ha cudur daarina, waa gaalnime. Maxay gaalnimo u noqotay? Dee in sharcigii lagu dheeldheelay gaalnimo u noqotay. Marka dhabba ruux ayaynay ka ahaane, hadday xataa kaftan ka tahay oo kelmadda kufriga ah kaftan iyo dheeldheel uu yidhaahdo, inay gaalnimo tahay culammadu ka qaataan. Culammadoo dhan baana ku ijmaacsan xukunku inuu saa yahay. Aayadduna waa ku tusinaysa. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen man istahza'a bishayin min diini arasuuli sala allahu alayh wasalam aw hawaabihi aw ciqaabihi kafar. Ruuxa ku dheeldheela shay diintii rasuulka ka mida ama abaalmarinihiisa ka mida ama axkaamtiisa ka mida ama ciqaabbada shareecada lagu sheegay dadka qaar loogu goodiyey ka mida ku dheeldheela, waa gaaloobaya. Aayaddayna u daliishadeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaab buu allifay ku saabsan cayda rasuulka la caayayo inay tahay gaalnimo. Waa kitaab weyn, aadna u faa'iido badan.
Wuxuu u bixiyey Alsaarim almasluul cala shaatimi arasuul sala allahu aleyh wasalam, saasuu bixiyey. Wuxuu ku soo arooriyey aayaadka u daliila masaladaas iyo axaadiista iyo aqwaasha ahlucilmiga iyo ijmaaca ay culammadu ku ijmaacsan yihiin ayuu intaba ku soo arooriyey. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah: wa min addaliili cala dalika aydan, adilada sidaa u daliilkaa waxaa ka mida, noqoshaynu ku noqonnay, maa xaka allahu tacaala can bani israa'iila, waa shaygu Ilaahay ka sheegay reer Banu Israa'iil, maca islaamihim wa cilmihim wa salaaxihim, iyadoo lala qabo islaamnimaday islaameen markii hore iyo cilmigooda ay baranayeen kitaabkii loo soo dejiyey ee ay garanayeen iyo salaaxooda daahir ahaan ay wanaagsanaayeen, iyadoo sidaa inay ahaayeen lala qabo ayuu Ilaahay wuxuu inooga sheegay annahum qaaluu limuusa, inay ku yidhaahdeen Nebi Muuse: ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, noo yeel macbuudaannu caabudno siday qowmkanba ugu sugan tahay macbuudaad ay caabudaan. Wa qowlu unaasin, waxaa kaloo adilada ka mid ah dad hadalkood min asaxaabati, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah, ay yidhaahdeen: ijcal lana daata anwaatin, waxaad noo yeeshaa oo noo sharciyaysaa daata anwaat. Xadiiska Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey. Waxaanuu sheegayaa dad saxaabada ka mida oo wakhtigay soo islaameen ay dhoweyd, iyadoo nebiga la socdaan sala allahu alayh wasalam maalintii Xunayn baa waxay soo mareen qolo gaalo ahoo geed ka barakaysanaysa. Geedkaasi waa geed gob ah, hubkay sudhanayaan waana ka barakaysanayaan, barakay ka raadinayaan, way ictiqaadsan yihiin. Daata anwaat bay ula baxeen, waa tii sudhashada u saaxiibka ahaydee hubka la sudhan jiray. Hubka la sudho in lagu libaysanayo oo lagu gacan sarraynayay u qabeen, geedkay ictiqaadsanaayeen. Ila waata dadka qaarkood ay yidhahdaan: law ictaqadtum fii xajarin la nafacakum. Wax kale iska daaya, haddaad dhagax ictiqaadisaan waa idin anfacaysa. Mushrikiintaasi waxay islahaayeen haddaad geedka nafci u rumayseen oo u ictiqaadiseen wuu idin anfacayaa. Nafcigiiyo barakadii baynay ka raadinayeen. Saxaabo wakhtigay soo islaameen ay dhoweyd oo weli shareecadii aan si mufasala u baranin ayaa waxay ku yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam, sida qoladanba hubkoodii ay u sudhanayso geedkoo uga barakaysanayso, annagana waxaad noo sharciyaysaa geedaan hubka sudhanno waannu barake ka raadinno. Faxalafa annabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu waa dhaartay. Wuxuu ku dhaartay anna haada nadiiru qowli bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil hadalkoodiioo kale inuu hadalkani la mid yahay. Ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat. Markay yidhahdeen geed sudhasho u saaxiiboo laga barakaysto noo yeel Nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, sida nimankanba ay u leeyihiin geeday hubka sudhaan oo ka barakaystaan, waxay taasi la mid tahay buu nebigu dhaar ku maray hadalkii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen oo Muuse ku yidhaahdeen noo yeel macbuudaannu caabudno Ilaahay ka sokeeya, sida mushrikiintaba ay u leeyihiin macbuud ay caabudaan. Labadaas waa isku mid baa nebigu yidhi. Walaakin lilmushrikiina shubhatun yudluuna biha cinda hadihi alqisa. Ha yeeshee mushrikiinta waxaa u sugnaatay shubho ay soo ridaan. Adlaa waa riday weeyaan, sida adla dalwa fi lbi'ri, wuxuu ku laalaadiyoo ku riday wadaantii ceelku ku riday. Adlaa waa riday. Adlaa bixujatihi, xujadiisii buu markaa riday, yacani waa laalaadiyey, yani xujadiisii buu sheegaa loo jeedaa.
Walaakin lilmushrikiina shubhatun yudluuna biha. Ha yeeshee mushrikiinta waxaa u sugnaatay shubho ay markanoo kale markaa soo ridayaan oo soo laalaadinayaan, yacanii shubha ay markaa ridayaan oo keenayaan baa u sugnaatay macna ahaan cinda hadihi alqisati, qisadan agteeda. Wa hiya shubhadu waxay tahay annahum yaquuluuna inay odhanayaan ina banii israa'iila lam yakfuruu bidalik, reer banu israa'iilba hadalkaa ay yidhahdeen kumay gaaloobin. Wa kadalika aladiina qaaluu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, saasoo kale inay ahaadeen kuwii nebiga ku yidhi sala allahu aleyh wasalam ijcal lana daata anwaatin, daata anwaad noo yeel, lam yakfuruu, iyaguna ma gaaloobin. Marka shubhada khulaasadeedu waxay tahay reer banu israa'iil markay hadalkaa yidhaahdeen kufaar gaala ah kumay noqonin. Kuwii nebiga hadalkan ku yidhi ee wakhtigay soo islaameen ay dhoweydna kumay gaaloobin, ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad. Haddaba ficiladaasoo kale maxaa cid loogu gaalaysiinaya iyo odhahyadaasoo kale hadduu ruux ka dhaco? Mar haddaan nebiguba ku gaalaysiin ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad. Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay an naquula inaanu nidhaahno ina banii israa'iila lam yafcaluu dalika, reer banu israa'iil taa may samaynin. Wakadalika aladiina sa'aluu nabiya sala allahu aleyh wasalam, saasoo kalay ahaadeen kuwii nebiga weyddiiyey ee yidhi ijcal lanaa daata anwaatin kama lahum daatu anwaatna, lam yafcaluu dalika, arrinkaa may samaynoo kumay kicin. Nebigay weyddiisteen sala allahu aleyh wasalam. Walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, anna banii israa'iila in reer banu israa'iil low facaluu dalika hadday arrinkaas samayn lahaayeen lakafaruu, inay gaaloobi lahaayeen. Wa kadalika saasoo kale laa khilaafa, khilaaf kuma jiro fii ana aladiina in kuwii nahaahum nabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu ka reebay oo u sheegay arrinkaas inaanu sax ahayn, low lam yutiicuuhu, nebiga haddaynay ateeci lahayn oo yeeli lahayn wuxuu ku yidhi oo intay khilaafaan iskala iman lahaayeen, waittakhaduu daata anwaatin, daata anwaatna ay yeelan lahaayeen oo iska samaysan lahaayeen bacda nahyihi, markuu nebigu ka reebay sala allahu alayh wasalam dabadeed hadday iska samayn lahaayeen lakafaruu, way gaaloobi lahaayeen. Wa hada huwa almatluub, taasina waxa weye waa arrinka la rabo weeye. Oo bimacnaa shubhadani waxay ku saabsan tahay nimanka hadalladaasi ka dhaceen laguma gaalnimo xukminoo lama odhan waa gaalowdeena hadda dib u soo islaama. Ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha markay reer banu israa'iil yidhaahdeen, mar haddaan lagu odhan kafartum bacda islaamikum, waa kufrideene hadda islaama oo shahaadadii aan loo laqimin. Kuwii nebi Maxamed ku yidhi sala allahu alayh wasalam ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaatna, mar haddaan lagu odhan waa gaalowdeene hadda soo islaama, waxay daliil u tahay odhaahdaasoo kale in la yidhahdo ruuxa inaan lagu gaalaysiinayn. Shubhadu waa saas. Sheikhu wuxuu kaga jawaabo uu yidhi labada qolo qolona ma samayn, bes nebigay weyddiisteen oo reer banu israa'iilna nebi Muusey weyddiisteen, manay garanayne waxay islahaayeen haddii nebigu idiin sharciyeeyo way idiin bannaanaanaysa. Kuwii markaa nebiga sala allahu alayh wasalam ku yidhi ijcal lana daata anwaatin sidaa ku yidhina, iyaguna waxay islahaayeen nebigu hadduu idiin yeelo oo idiin idmo idiin oggolaado waxay noqonaysaa arrin idiin bannaan. Garashawaane waa jire, wakhtigay soo islaameenna waa dhowaydo tafaasiishii shareecada si mufasala inay u bartaan wakhtigu kuma simin. Marka iyaga in loo cudray sheegi mayso in mar walba la cudraayo oo ruuxii loo cudurdaarayo. Iyagana markii xujada lagu oogay ee loo caddeeyey dabadeed, hadday reer banu israa'iil tahay iyo hadday tahay markaa qolyahan islaamnimadoodu ay dhoweydee nebi Maxamed hadalkan ku yidhi ijcal lana daata anwaad, markii loo caddeeyey dabadeed hadday iska samayn lahaayeen dee way ku gaaloobi lahaayeen. Waayo cudurdaarkii jahligu Iyo garashawaagu meesha waa ka baxay. Markaa siiqada odhaahdu uu ku jawaabay shiikhu, waxaad mooddaa inay u eg tahay ficil la'aanta aan la samaynin bay gaalnimadii uga baaqdeen, ee afkay ka yidhaahdeen sidaasaannu doonaynaay, ama ay dalbadeen in loo sameeyee, laakiin ficil ahaan uma samayn. Laakiin hadday samayn lahaayeen bay gaaloobi lahaayeen. Inay gaaloobi waayeenna waxaa ka baajiyey samayn la'aanta. Sidaa marka loo dhigo ishkaal baa imanaya. Ishkaalku muxuu yahay? Culammadu dhammaan waxay sheegaan shayga kufriga ah in la dalbo, in la niyeeyo, in la sameeyo waa isku mid, wax farqiga ma kale leh. Hadduu ruux gaalnimo ka dalbo oo uu yidhahdo ifcal kada, waxaa samee, iyo hadduu niyeeyo aanu dalbinba, kumana hadlin mana samayn, bas waa niyeeyey keliya, culammadu waxay isku waafaqsan yihin inuu ruuxu ku gaaloobayo. Oo waatay culammadu yidhaahdaan man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali. Ahlucilmi badan baa saa yidhi, waana la isla ogolyahay. Ruuxa niyeeya gaalnimada filma'aali dib inuu ka gaaloobaa u niye ah, isla markaasuu gaaloobaya. Masalan oo kale wuxuu is yidhi, hadda ma hadlinoo erayga kuma dhawaaqin, ficil ahaanna uma samayn, wuxuu niyeeyo niyadiisa ka go'aansaday 30 sano dabadeed inuu gaaloobo. Gaalowga uu gaaloobayaa kuma xidhna wakhtigaa, isla markuu niyeeyuu gaal yahay. Hadda wuxuu is leeyahay 30 sano dabadeed gaalowoo milladda ka bax, ama beledka gaalada ee caynkaasa tag, markaa tagta dabadeed diinta markaa islaamkaba ka bax. Niye casmiya agtiisa ka tahay, maba teginba dhulkii, markuu niyeeyuu gaal yahay. Kumana hadlin mana samaynin, waa niyeeyey, niyadaa keliyuu ku gaaloobaya. Man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali bay culamadu yidhahdaan. Xataa kutubta shaaficiyadu waa qoraysaa. Alimaam araafici waxa uu ku qorayaa sharaxa wajiiska, asharxu alkabiir la yidhaahdo ama fatxu alcasiiz la yidhaahdo, ayuu ku qorayaa qaacidada. Taqiyaddiin Alxisni inuu kifaayatulakhyaarka ku qori jiraan filaya. Almuhim, marka ishkaalka imanaya waxay tahay haddii la yidhaahdo samayntiiyo samayn la'aantaa la kala eegayaa oo inaanu samaynin bay gaalnimada uga baaqatay, dee qaacidadaasi ka hor imanaysa. Marka waxaa la odhanayaa sheikhu saa uma jeedo, wuxuu u jeedaa bacda nahyihi buu ka tilmaamaya. Hadalkan horena waanu caddaynay lam yafcaluu daalika, jaahiliinna waa ka ahaayeen. Markaa jahligaa loogu cudraayey, jahliga ayaa loogu cudraayey. Ee markii laga reebay dabadeed ee arrinkii loo caddeeyey ee jahligii ka zuulay, haddii waxa weeye ay markaa la iman lahaayeen, waxay noqon lahaayeen qaar gaaloobay markaa noqon lahaayeen. Macnaha laga tilmaamayaa saas iyadaa weeyi. Markaa sababta gaalnimada ay uga baaqdeen waa jahli inuu jiray, ayna is yidhaahdeen nebigu hadduu idin banneeyo waa idin bannaanaanaysa. Ee ma aha cadamulficliga, ma aha muraadku saa maaha. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.